Students and friends and all of you with this peace of Allah be upon you anytime and anywhere you are. Welcome to Haga Academy, home of education, technology and human development. Tonight we are taking lesson six, yes, lesson six of our mega book of English grammar, chapter 2, part 3, sentence and structure. Welcome and aad iyo aad idin salaamaya dhammaan asxaabta qaaliga, ardayda iyo dhammaan daawadayaasha ku xiran channelka Haga Academy. Kusoo dhawaada casharkeenii lixaad ee barashada buugga Mega Book of English Grammar, chapterkiisa labaad, qeybtiisa saddexaad, qeybtiisa labaad dhimaga sentence and structure. Qeybihii hore waan soo fahanteen filaya, si fiicanna waad usoo barateen, si fiicanna wax ooga soo fahanteen. Okay, exercisekii horena waa laga soo shaqeeyaan filayaa. Haddaba casharkeena maanta objectiveskiisa aan ku gudagelayna wuxuu yahay saddexdan objective hortada ka muuqata iyo objectivekan afraad. Phrases, clauses, examples and exercise ayaan ku galgeli doonaa. Phrases doorrac kaas siiyo waa haddii la kureeyay shibhul jumal iyo jumla kheyra mufiida ama jumladu ake, iyo sidoo kale waxaan baranaynaa jumladu ake iyo waxaan baranaa haddii la kureeyay jumlad aan faa'iido lahayn waxay tahay. Examples aan ka qaadan doonaa. Welcome, casharkeen hore u gudagelaynaa. Okay, and phrases and clauses, phrases and clauses, phrases and clauses. Okay, 5.1. We have said that a sentence makes complete sense by itself. Waxaan hore usoo baranay, we have said, waxaan hore soo niray ama hore usoo ogaanay ama hore usoo baranay, that a sentence, in jumladu, makes, ay sameynayso, complete sense, micno dhammaystiran, by itself, not others, ay nafsad ahaanteeda u sameynayso. Let's us now deal with, balan hadda markaa aan ka hadalna ama aan haddii la kuri, let's us, balan hadda markaas, let's us now deal with, bal hadda aan la macaamilno ama aan ka hadalno ama waxa aan ka sheegno, two smaller parts of a sentence, laba qaybood yaryar oo markaa jumladda ka yaryar, two smaller parts, laba qaybood yaryar, of a sentence ee jumladda ka yaryar. Markaas laba jumlo, laba qaybood oo jumladda ka yaryar balan caawa ka doodno. Phrases and clauses weeyaa. Markaas waa phrases and clauses. And phrase waxa weeyaan waa shibhul jumal ama jumlad eke oo jumladda ayuu shabahayaa. Clausena waa hadday la kurin jumla khayra mufiida, waa jumlad laakiin faa'iide malaha, waxba lagama faa'iideeyo. Okay, they also make sense. Marka si lamida waxay sameynayaan, also make sense, micnay sameynayaan. Marka by themselves, nafsad ahaanteed horta micno u sameynayaan, but laakiin they do not make complete sense, ma sameynayaan markaas micno buuxo oo dhammaystiran oo la wada fahmi kara ma sameynayaan. Look at this sentence, bal jumladan hoose fiiri. Waxaa lagu yidhi: "He received a very big parcel. He received a very big parcel. He received a very big parcel. He received a very big parcel." Waxaa leeyahay wuxuu helay buqshad weyn. Received waa helid, very big parcel and buqshad weyn ayuu helay. Markaas baqshad weyn ayuu markaa helay ayaa lagu yidhi. Okay, marka bal maxay ka micno tahay marka the unit "a very big parcel"? Qaybta marka ah very big parcel ah, qaybta very big parcel oo buqshada aad u weyn ah, in the first sentence ee ku jirta jumlada koowaad, make sense, micnay sameynaysaa horta, but laakiin does not make complete sense, ma sameynaysa micno buuxa. Micnay sameynaysaa waxa lagu very big parcel, buqshada aad u weyn micnay sameynaysaa, sax, buqshada aad u weyn micna ayay leedahay, laakiin complete sense ma sameynayso. Buqshada aad u weyn hee, buqshad aad u weyn hee, halkaas ay daba taala. Marka it does not have a predicate, marka ma lahan falka soo hare ma lahan. Marka haddii wax subjective wixii kasoo haraya ma lahan, oo maasi wal faacil ma lahan, oo faacilka wixii kasoo haraya ma lahan, oo markaa verbki iyo other elements kale marka ahaa. Such a unit, marka unitka sidan oo kale ah, is called, waxaa lagu yeerayaa, phrase, shubhul jumal ama jumlad markaas shubh jumlad u eg laakiin aan jumlad ahayn markaas. Okay, and similarly, si lamid marka, the portion, marka hadday la kurayaan qaybaha italicized, macnaa la jijiifiyey, farta jijiifta ku qoran ee leexleexsan, in the following sentence ee ku jira jumladahan soo socda hoos ku qoran, are also phrases, ayaguna waa phrases. Okay, maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi: "George lives on the top floor." George ninka la yidhahda lives, wuxuu ku nool yahay, haye, on the top floor. Marka inta badan waxaad ogaataa phrases ama shibhul jumalka waxaa hore ka raacaya amaba ku jiraba waxaa loo yaqaana prepositions sida on, at, off, in, outside, inside iyo waxyaabahaas o dhan ayaa ku jira oo loo yaqaano prepositionka ayaa ku jira inta badan marka phrases marka laga hadlayo. Okay, marka midda saxda maxay tahay marka odaya la kuraya oo laga hadlaya on the top of the floor, on the top floor, sagxadda sare, sagxadda sare dusheeda hee, sagxadda sare dusheeda hee. There is a man, nin ayaa halkaa jooga. Halkee nin ayaa halkaa jooga? Outside of the window, daaqada dela kuriya banaankeeda. Outside of the window ama outside the window, Daaqada banaankeeda. Marka outside the window, daaqada banaankeeda hee, that is not make complete sense masana, but it's macnay laakiin sameynaysaa. Okay, marka all the boys in the class, all the boys in the class aa lagu yiri. All the boys in the class, wiilasha galaas ku jira dhammaantood, wiilasha galaas ku jira dhammaantood hee, stood up, way istaageen. Marka all the boys in the class maxay noqonaysaa? It's phrase, it is phrase, shibul jumal. Okay, wuxuu tell me, ii sheeg, how, sida haye, to solve this problem, problemka loo xaliyo. To solve this problem, tell me how, ii sheeg sida, tell me, ii sheeg haye, how to solve this problem, sida problemka loo xaliyo. Marka to solve this problem maxay tahay? Si problemka loo xaliyo hee, si problemka loo xaliyo hee. Haddaba la ismacnee, yani complete sense maahan, laakiin it's make sense, micnay sameynaysaa. Marka waxa lagu Daliilah gabadha la yihahdo, Daliilah ama Daliila gabadha la yihahdo, was a woman, waa gabar ayay ahayd haye, gabar ayay ahayd hee, of a great beauty, qurux u saaxiiba, yacni fa inahaa bintun daata jamiila, gabar qurux u saaxiiba ayay ahayd. Marka great of great beauty maxay tahay? Qurux u saaxiiba, yani qurux u saaxiiba. Intaas yani complete sense maaha, marka it's phrase. Okay, waxaa lagu marka now hadda marka look, fiira, this sentence, jumladahan bal fiiri. Waxaa lagu he received a parcel which was very big. Halkan waxaa rabaa lagaga sharaxo, aan rabaa kaga sharaxo clause muxuu yahay. Waa sid soo baranay haddii la kuriyahay phrase inuu yahay, haddii la kuriyay shibhul jumal, ayna inta badan ku jiraan waxyaabaha loo yaqaano haddii la kuriya prepositionska. Okay, gadaalna waa ka jiri doonaa. Marka waxa la yihi received, wuxuu helay baa la yidhi, a parcel, buqshad ayuu helay, which taasoo was ahayd very big, mid aada weyn. Marka hadda unit, waaxda ama qaybta oo qaybtee waa which was very big, qaybtan ah which was very big, and this sentence jumladan ku jirta also makes sense, sidoo kale micnay sameynaysa. It has a subject, faacil ayay leedaho. Faacilka away? It has subject, faacil ayay leedaho. Faacilkii mee? Faacilki waa ka. Marka faacilka muxuu yahay? Waa which and which faacil ayay leedaho, faacilkeedu waa which. Marka okay, haddana maxaa lagu marka ida subject ay leedaho, faacila oo which ay leedahay, sax, and predicate ayay leedaho ah was very big ah. Predicate waxay leedahay oo was very big ayay leedahay, predicate oo was very big ayay leedahay, but laakiin it's not complete sentence, ma ahan jumlad dhammaystiran. It is not complete sentence, ma ahan jumlad dhammaystiran, because maxaa yeelay does not, because maxaa yeelay it does not give a complete meaning independently. Yani it does not give, ma bixinayso markaas, a complete meaning, micno buuxa ma dhamaynayso, ma bixinayso markaas independently, si madax bannaan. Oo haddii la yidhaahdo which was very big, haddii keligeed meel dhigo, taasoo aada u weyneed, micno ma sameynayso, taasoo aada u weyneed micno ma sameynayso. Laakiin maxaa la rabaa? He received a parcel marka lagu daro, markaas micno ayay sameynaysaa. Boqshad ayuu helay, waa hadal dhamaystira mogtaa, taasoo aada u weyn taa marka lagu daro ayay micno sameynaysa, ka hor micno ma sameyn karto. Marka independently micno ma sameynayso. Marka maxaa lagu marka we do not, marka now ta marka ma naqino, ma garanayno, we do not know, ma garanayno, what the word which, waxa ereyga macnaha which, ereyga which oo ku jira jumladda hore, which was very big ah, yacni stand for, wuxuu u taagan yahay ma naqaano. Yani which waxay u taagan tahay ma garanayno. Hadda haddii lagu meeshaan lagu soo lagu yihahdo which was very big lagu yihahdo, kaasoo aada u weynaa ama taasoo aada u weynaa lagu yihahdo, maxaa aada u weynaa, Maxaas aada u yaraa? You do not know, ma garanaysi. Laakiin markaan ku ihahdo he received a parcel, boqshad ayuu helay, markaan ku ihahdo, aan ku ihahdo which was taas, which was taasoo ahayd markaa very big, aada u weyn. Okay, haddaan ku ihahdo he killed a man, nin ayuu dilay, haye, that was, kaasoo ninkaasoo ahaa, that was a president, kaasoo madaxweyne ahaa, that was a macnaha something like that, kaasoo wax un sidaas ahaa yani. Okay, marka fiiri meeshan waxa lagu yidhi marka such a unit, marka unitka sidan oo kale ah waxaan ugu yeeraynaa clause ayaan odhanaynaa, oo clause aa loo yaqaana. Waa jumla kayra mufiida, subject ay leedahay, predicate ay leedahay, laakiin waa jumla kayra mufiida, jumlad aan markaas aan khayr mufiida wey oo aan wax micnaa sameynaynin. Okay, exampleska fiiri. Marka he does not work hard, si adag uma shaqeeyaa lagu yiri. Dhammaan waxa italicska ku qoran dhammaantood ogow, waa waxaa laga wadaa inay noqdaan lagaa rabaa dee la kuuraya, waxaa laga rabaa inay noqdaan dee la kuuraya clause inay noqdaan. Marka waxaa lagu yiri he does not work, si adag uma shaqeeyo, he does not work hard, si adag uma shaqeeyo, but laakiin he is quite intelligent. Is quite intelligent maxay tahay? Quite intelligence, nin aada u caqli badan, yani uu aad buu u caqli badan yahay, laakiin oo xikmad, waa xikmad badan yahay, laakiin si adag ninkan uma shaqeeyo. Okay, waxaa lagu yidhi tell me, ii sheeg, where, halka George ninka la yidhahda has gone, u aaday, halku tagay ii sheeg George. Okay, where George has gone, halka George aaday hee, halka George aaday hee. Jumladda ma dhamaystirnay. I asked the teacher, macalinka waxaan weydiiyey, what I should do after school, school kadib waxa aan sameynayo. What I should do after school, school kadib waxa aan sameynayo aan weydiiyey macalinka. Haye, he Who gets, yacni midka kaasoo gets up early, xilli hore kacaa, has more time, wuxuu helaa marka waqti badan ayuu helaa, for his work, shaqadiisa marka waqti badan ayuu helaa. Marka get up, who get up early, get up early, kaasoo xilli hore toosa hee. Okay, Alice gabadha la yihahdaa came as soon as she was called, yacni markii loo wacay si dhaqsaaba u timid. Come as soon as and she was called, markii loo wacaba si dhaqsa ayay gabadhaas u timid. Marka waxaa lagu the portions, waaxaha ama qaybaha, in italics ama italics, farta jijiifta ku qoran, sida quite intelligent, George has gone, and what they should do after his call, and they kuna get up, who get up and early, and they as soon as ama she was ama was called, yani she was called ama as soon as was called, yani waxyaabahaas oo dhan dhammaantaas farta jijiifa ku qoran are clauses. Waxaa loo yaqaana jumla kayra mufiida, jumlad aan waxba faa'iidinaynin. Hagaag, exercise kan ka shaqada laga raba, exercise 4 ayaan maraynaa. Welina alaad cid ka shaqaysay ma arag. Okay, which of the italicized portions in the following sentences are phrases and which clauses? Waxaa lagu yidhi which keeba marka hadii of italicized portions, qaybaha waaxaha ama qaybaha farta jijiifta ku qoran, in the following sentence, ee jumladahan soo socda, are phrase, keeba markaa phrase ah, and which clause, keeba markaa clause ah laga raba. Marka keeba jumlada oo qayr mufiid ah, keeba shibul jumal ah. Okay, waxaa lagu yidhi the cat, bisadu, sitting on the roof, daba bisadu waxay fadhisaa saqafka korkiisa ayay fadhisaa, saqafka korkiisa ayay fadhisaa. Okay, waxaa lagu yidhi and she lives and in the next street, waxay ku nooshahay waddadan ugu xigta markaas. Marka in the next street, on the roof, waxaas dhan maxay yihiin? Waa shubhul jumal, waa phrase. Okay, waxaa lagu yidhi the boy did not know, wiilku ma garanayo, that his father in aabihiis had come, u yimid. That his father has come maxay tahay taasi? Waxaa tan waa hadday la kuroyaa waa clause. Okay, Jack and ninka Jill ninka went up the hill, yani buurahay koraan. Kaasoo shaqeey soo xallay inta hartay adigaa lagaa rabaa inaad soo gabagabayso biidni alkariim. Understood that George has become an actor. Waxaa lagu yidhi waxaan macnaha aan u malaynaya ama qiyaasayay amaan ogaa macnaha fahmaya anugu in George noqonaya actor. The train left 2 hours late, tareenku 2 sac kadib ayuu baxay. Okay, the sun rise in the east and sets in the west, qoraxdu bari bay kasoo baxdaa adee la kuriyahay, qoraxsina way u dhacdaa. Okay, they who live by the sword, marka they ayagu waa kuwa marka who live ku nool by the sword, markaa seefta ku nool, shall perish by the sword, yani seef bay ku dhiman doonaan ama seef bay ku halgami doonaan. Okay, sagaal, the people of the city came out, dadka magaalada way isu soo baxeen, to welcome, say usoo dhaweeya markaa their leader, hogaamiyahooda. 10, do you know how to swim? Ma taqaanaa sida loo dabaasho? Okay, adinkaa laydinka rabaa bina kale soo xalidan wixii ka dambeeya shantaas. Okay, shanta sare waa xalin, shanta dambe adinkaa laydinka rabaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Wixii aa fahmi weysidna markaas qaybta commentiga aad nagu reebaysaa biidni alkariim. Thank you so much.